Kulan waxaan oo wanaagsan daawadayaashii nagu xiranow, halkan waa Nuxurka Wararka. Ha ilmaamin inaad leegareyso oo aad sheergareyso barnaamijkan. Hadduu Alweyn raalligu ka noqdo barnaamijkan, waxyaabahaan idinkugu soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doonaa: haddii la dabagalo dembiyada madaxdii hore, maxaa ka dhalan kara? Waxaan ku eegi doonaa warbixin aanu barnaamijkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo. Saaxiibada sida tooska inagu xiranow, sidoo kale waxyaabaha barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalligu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha halkan falanqeyntii wararka ka qaata. Garowe waxaa ka dhacay dhacdo la yaab leh iyo kufsi aan horey loo arag oo ka dhacay Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa kufsigaasi argagax reebay iyo sababta ku kaliftay in nin haweeney marwadiisa ah uu kufsi u geysto isaga iyo sidoo kale saaxiibo kale. Waxaan soo gudbin doonaa dhacdo la yaab leh oo kaa daahsoon aanu halkan ku falanqeyn doono, iyo waxaa bilowday kadib cagajugleynta, digniinta iyo fariimaha ay sida isdabajoogga u baahinayso Hantidhowrka Guud. Waxaa bilowday dib u soo celinta hantida dowladeed ee la qaatay, la boobay, sidoo kalena lasii iibsaday. Nin iibsaday gaari ay lahayd dowladda Soomaaliya ayaa magdhow bixiyey. Dhacdo la yaab leh ayay noqonaysaa oo markii koowaad loo joogo. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa warbixin amuurtaasi aan ku rogrogi doono. Daawadayaasha inagu xiran oo soo dhawaada oo ku biira daawadayaasha inagu xiran adigoo leegaranaya, sheergaranaya, qaybta hoosena waxay kula tahay noo dhaafaya. Daawade, leegta saar. Daawada, leegta waa inoo muhiim. Waxaan ku bilaabi doonaa haddii la dabagalo dembiyada madaxdii hore, maxaa ka dhalan kara? Warbixin muddo kororsigii madaxweynihii hore ee Farmaajo, khasaaraha ka dhashay weeraradii labada madaxweyne hore lagu qaaday waxay ahaayeen tallaabooyin u baahan ciddii geysatay dembiyadaasi iyo kuwii markaasi kala shaqeeyey siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan in cadaaladda la hor keeno. Waxay ahaayeen dembiyadaasi kuwa aada u culus oo halis badan ku ahaa dowladnimada, oo haddii aan cadaaladda la raacin shakhsiyaadkii geystay keeni kara habdhaqan caado u noqda madaxda sare ee dalka hogaaminaysa oo u muuqanaya falal dembiyadooda aanan lagu maxkamadeyn karin, taasi oo ka dhigan inay yihiin kuwa ka sareeya sharciga. Madaxda cusub oo beddeshay kuwii ka horreeyey waxay qayb ka ahaayeen dembiyadaasi ku dhacday oo halista geliyey naftooda, laakiin sida muuqata hadda uma arkaan kuwa mudan in laga daba tago. Waxayna maagan yihiin ayaa ka weyn wixii tegay oo lagula kacay, maxaa yeelay indhaha oo laga daboosho xadgudubyadii iyo tacadiyadii dhacay waxay saadaal u tahay habraaca iyaguna saameyn doonaan. Haddii madaxweyne kasta oo xilka yimaada uu ku fekero muddo kororsi qasaba ama xeeladaysan oo tacadiyo sharciyeed lagu gelayo, taasi waxay madaxtinimada dalka ka dhigaysaa xil kale talisnimo oo la hubiyey dimuqraadiyad been abuura iyo sharci saameyntiisa heerkiisu ka hooseeyo awoodda madaxda sare. Dhacdooyinkaasi ay faldembiyeedyada ku geysteen madaxdii hore iyo kaalkaaliyaashoodu waxay khasaare ka soo gaadhay shacab, ciidan iyo mas'uuliyiin dhacdooyinkaasi kala kulmay waxyeelo nafeed iyo kuwo maaliyadeed iyo shirqoolo lagu dilay madax hore oo howlgaba. Sharciga in la hor keeno ciddii lahayd sababta dhalisay dhacdooyinkaasi halista badan geystay waxay daaweynaysaa bulshada inay aragto samaan u falidda markaasi cadaaladda. Sidaasi waxay markaasi waa sidaas ay markaasi uga qancaan khasaarihii ka soo gaaray naf iyo maalba dhacdooyinkaasi dowladnimada salka ku hayay oo loo baahan yahay raadkooda iyo markaasi habraacooda in la tirtiro. Waxa ayaan darro ah in waa dembiilayaashii maskaxda uu ahaa habdhaqankaasi ku dhisnaa hoggaan xumada ay intooda badan bulshada ka hor muuqdaan iyagoo haysta xasaanad ay ka dhigayaan gabaad iyo xilal ay darajooyinka dowladeed ku gambanayaan iyo kuwo dibadda uga baxsaday sharciga. Waddamada qaar ayaa geesinimo leh uga guulaystay in dacwaddu ay markaasi ku soo ogaan faldembiyeedyadana ay geystaan madaxdii hore, kuwaasi oo ku muteysta maxkamadeen iyo sumcad dil ay shacabka ku ogaadaan inaysan qaban karin xilal siyaasadeed oo dambe ama aysan sii yeelan doonin xasaanad ay sharciga uga dhuntaan. Indhaha siyaasadda shacabku waxay tijaabo ahaan u duurxulayaan sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga muuqato cadaalad horkeenidda siyaasiyiinta dambiilayaasha ah iyo mas'uuliyiinta hayay xilalka dowladda oo horey u geystay gaboodfalada siyaasadeed oo aan weli markaasi xaqsoorid helin. Haddii uusan sharcigu abaalmarin jisada ay mudan yihiin madaxdii hore ee dalka iyo dadka markaasi gelisay xasarado dagaal iyo sharci kutumasho ee ka dhalatay khasaarooyin loo geystay dadka iyo dowladnimada oo halis burburka qarka u saarneed inay dunto qarannimadeeda.
Iyo sidoo kale inuusan dalku ka dhicin doorasho dimuqraadiyadda oo si dastuurku raacsan yahay ama raacsan dowladnimadana lagu kala wareego si nabada. Xukun kororsi dhiig ku daato wuxuu si rasmi ah uga mid noqonayaa geedi socodka loogu jiro qabsoomidda doorasho aan dimuqraadi ahayn haddii aan tallaabo sharciga laga qaadin kuwii ku xadgudbay xoog u adeegsiga xukunka lagu boobayey laguna cabsigelinayay siyaasiyiinta musharaxiinta u ah xilka madaxtinimada. Taariikhdu waxay xusaysaa in 1961-kii aan tijaabo ama tillaabo sharciyadeed oo ku habboon aan laga qaadin afgembiga ay isku dayeen saraakiil ka soo jeeday waqooyiga Soomaaliya, taas oo sahan wanaagsan u noqotay liidashada awoodda sharciga Soomaaliyeed oo dhiirigelisay afgembigii militari 1969-kii dhacay oo dhiig fara badan uu xukunkiisii ku daatay. Xukunka dalka oo xaqdarro la isku markaasi la isugu dhejiyo wuxuu sabab u noqdaa sharciga uu qiimihiisa hoos u dhaco iyo dhiig badan oo ku daata tacadiyada lagu markaasi fushanayo ku sarqaamidda xukun jaceylka, waxaana ugu dambeys uu markaasi gobolkoodu dhacaa kuwii cadaalad darada xilalkooda muddada kororsiga xaqdarada ugu raadsanayay. Shacabku waxay ogaan doonaan taariikhda hadda qormaysa cidda markaasi cadaaladooda u hilinaysa oo galad iyo abaal markaasi ka muteysan doonta iyo cidda cadaaladooda ku noqonaysa cadowga ummadda, sida ay horeyba uga dhaxleen sooyaalkii madow madaxdii cadaalad xumada dalku markaasi ka soo hogaamisay. Madaxweynaha sida aqlabiyadda loo doortay Dr. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qaaday tallaabooyin geesinimo leh oo uu kula dagaalamayo cadowga ummadda Al-Shabaab. Sidaasi si la mid ah ayaa looga baahan yahay inuu qaado tallaabo geesinimo leh oo uu xaqsoorka cadaaladda ugu horkeenayo dambiilayaasha hadduu dilaan xasanaadka. Dr. Siciid Ciise Maxamuud oo ah guddoomiyaha xisbiga dimuqraadiyadda dadka ayaa warbixintaasi ama faalladaasi qoray. Isaga ayayna u gaar tahay oo kama turjumayso aragtideenna daawadayaal saaxiibayaal. Waxaanu falanqeyn ku sameynaynaa markan kufsi aan horey loo arag ayaa ka dhacay Garowe, Puntland. Deegaanka Daarusalaam ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay kufsi loo geystay Nimco Cabdiweli Cismaan oo ahayd 17 jir xaas ahayd oo u dhaxday mid ka mid a ragga ku eedeysan kiiskan kufsiga ah. Aabbaha dhalay dhibanahan Cabdiweli Cismaan ayaa waxa uu sheegay in gabadhiisu ay kufsadeen dhowr nin. Seegeeda ayuu ku eedeeyey inuu shirqoolka u maleegay marwadiisa Nimco. Gabadheeda meel kasta oo nool waa laga dilay, 60 tooreey ayaa lagu dhuftay. Waxaan doonayaa cadaalad inaan helo, ayuu Cabdiweli ku yidhi nuqul ka mid ah waraysi uu bixiyey. Waxaynu ogaanaynaa in kiiskan ay ku eedeysan yihiin saddex nin oo Arbacada markaasi Arbacadii shalayto ahayd markaasi loo dhaadhiciyey xabsiga weyn ee Gaalkacyo, islamarkaana uu bilaabanayo baaritaanka. Kiiskan ayaa dhacay 19-kii bishan Abriil. Dhinacyada uu quseeyo ayaa ka gaabsaday faahfaahinta baaritaanka ay waddo Puntland. Saraakiisha dowladdu ayaan suuragal ahayn in lagala hadlo qadiyadan. Puntland ayaa waxaa gelgelay 2019-kii kiiska kufsiga Caashe Ilyaas oo ahayd gabar ardayad ah oo Gaalkacyo qoyskoodu deganaa, balse sanadkan 2023-ka ayaa mar kale Puntland ay mar kale wajahaysaa tijaabo kale oo adag. Kufsiga gabadhaha yaryar iyo carruurtu ayaa ku soo badanaya deegaanada Soomaalida oo ay degto, gaar ahaan dhulka Puntland. Dadka qaarkood waxay tuunsan yihiin in falalkan ay ka dambeeyaan shakhsiyaad dana gaara leh, sida markaasi ay tibaaxeen xogaha qaar. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha tooska inoogu xidhano markana qeybii dambe ayaan joognaaye. Cabdiraxmaan Xuseen Wehliye ayaa qaaday tallaabo dhif iyo naadir ah. Ninkan markii uu baabuurta dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa gacantiisa ku jiray gaari uu xamuulka qaada oo dowladdu ay lahayd. Wuxuu ka tirsanaa wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka. Markii dowladdu burburtay ee dalku uu dagaallo sokeeye cagaha la soo galay, wuxuu iibiyey gaarigii dowladda ee gacantiisa ku jiray. Cabdiraxmaan ayaa maanta sheegay in gaarigii uu markaasi ku iibiyey lacag dhan $12,500, maadaama aysan jirin xilligaasi dowladdu ku wareejiyo. Markii uu iibsaday gaarigii ayuu wuxuu ku cararay dalka ama uu ka cararay dalka oo dagaallo ay ka socdeen, wuxuuna ka mid noqday Soomaalidii gashay waddanka Ingiriiska. Cabdiraxmaan ayaa 32 sano kadib dib ugu soo noqday Soomaaliya. Wuxuu go'aansaday lacagtii uu gaariga dowladda ku iibsaday inuu hadda ku soo celiyo dowladda, maadaama ay tahay hanti qaran. Isaguna uu sidoo kale lacagtaasi ku faa'iiday maadaama uu dibadda aaday, sidoo kalena uu soo shaqaystay. Ugu dambeyntii maanta Cabdiraxmaan lacagtii si toos ugu shubay bangiga dhexe ee dowladda, iyadoo ay goobjoog ahayeen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waa dhif in dadkii boobay hantida ama xilligaasi si un markaasi xooggooda xaggooda u martay hantidii dowladda ay dib ugu soo celiyaan qaranka markii dib loogu soo dhisay dowladnimada Soomaaliya. Soomaaliya ayaana waxaa ka jirtay ama markaasi ka jirta dowlad xoog leh oo hay'ado dhisan iminka, inkastoo horey Uu dalku burbur ugu jiray.